يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص
رايتنا، شرعتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxa aynu ku soo jirnay masxigii khufeynka ama jurmuuqa ayaynu ku soo jirnay. 32-kii suuro oo 24 suuro uu manduuq ka dhigay ayaynu soo qaadannay. Haddana sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo sheego muddada iyo wakhtiga loogu talagalay almasxu cala alkhufayn. Qofku markuu xidho inta uu masaxanayo waa muddo intee le'eg. Muddadaa ayuu doonayaa halkan inuu inoo sheego. Hadduu qofku uu yahay qof musaafirah oo safarkiisu safarka macsiyada ah, ama qofku uu yahay qof muqiim ah, labadaa xaaladoodba 24 saacadood ayaa loo oggol yahay inuu masaxdo khufka. Waa safarka macsiyada ah iyo qofka muqiimka ah. Muqiimka waa laysku waafaqsan yahay, laakiin safarka macsiyada waxa uu ku xidhan yahay inaynu khufka casiime ka aaminno iyo inaynu rukhso ka aaminno. Oo culimmada qaar ayaa halkaa hadal ka keentay oo tidhi safarulmacsiya masaxabaha laga joojiyo oo maydhigii uun isaga ha la yidhaha lugahaaga waad maydhi uun. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen kol haddii qofkii muqiimka ahaa masaxu uu u bannaanaa, safarku iqaamada wax dheeraad ka ah yuuna u keenin markuu macsiyo yahay. Oo safarka macsiyada intii qofka muqiimka loo oggolaa oo 24 saacadood ah ama maalin iyo habeen ah, intii unbaa safarka macsiyadana loo oggolaanaya, laakiin laga xidhi maayo. Safarka macsiyadu wuxuu rukhaska xidhaa rukhsada iqaamada dheeraadka ka ah ee intii markaad muqiimka tahay rukhsada ziyaadada ah ayuu kaa xidhaya. Oo masalan markaan hadda muqiim ahay salaadda jamcin maayo, salaadda qasrinna maayo. Haddaan laakiin musaafir noqdo, safarku rukhsuu ii keenaya aan ku jamcin karo ama aan ku gaabin karo. Safarka macsiyadu kaa dheeraadka ah buu xidhaa. Almasxu cala alkhufayn inagama xidhayee muddadaa 24-ka ah loo dayni. Hadduu qofku yahay qof musaafira, safarkiisuna safarka safarulqasriga ah uu yahay, ka salaada lagu gaabinayo, macsiyona uuna ahayn, 3 dharaarood iyo 3 habeen ayaa la odhanayaa waad masaxan karaysaa shuruudaha markuu dhammaystiro. Haddaba muddada masaxa markaan leenahay muqiimow 24 baad masaxan, 24 saacadood ama habeen iyo maalin, waxa lagaaga bilaabayaa tirinta saacadaha xilliga masaxa ayaa lagaaga bilaabi. Masalan waan weysaystay ama waan weyse qabaa. Markaan weysaystaan anoo weyse qaba labadii khuf xidhay, xilligaa aan xidhay layga bilaabi maayo oo lay odhan maayo saacaddaa khufka aad xidhatay ha laguu tiriyo, layma odhanayo. Waayo haddaanan khufkan xidhan lahaynba oo cagahayga aan iska dayn lahaayoon weyse qabi lahaa uun, weysadu sax bay ii noqon lahayd. Kolka inta aan weysadaa qabo wax la ii tirinayaa haba yaraatee ma jiro. Saacadihii iima bilaabanayaan kolkaan weysaysto weysadaa inta aan qabo. Haddaan 24 saacadood hal weyse ah, weysadii koowaad haddaan qabo oo 24 saacadood ama maalin iyo habeen aan weysadaa ku tukanayo oo ayna iga jabin, lay odhan maayo muddadii way kaa dhammaatay, kuumaba bilaaban baa layleeyahay. Weli kuumaba bilaaban oo weysadii koowaad eed ku xidhatay baa weli aad weyse qabtaa. Mar alla markay weysadaasi jabto ayay culimmadu isku khilaafeen oo qole waxay yidhaahdeen xilligaa ay jabtay ha laga tiriyo.
Qolana waxay yidhaahdeen oo sida loo badan yahay amaye xilliga masaxa ha laga tiriyo. Weysadii ayaa iga jabtay oo xilligii xadadku uu iga yimid la iiga bilaabi maaye, marka aan weysaysanayo een dib u weysaysto xilligii lugaha markaan soo gaadho maydhi maayee khufaynkii baan xidhanahay, masixii baan bilaabay, markaasaa kow layga odhanaya. Iyo maye xilliga weysadu kaa burtay ee xilliga xadadka ayaa kow lagaaga odhan. Labada qowlba culimmadu way isku qabteenoo way jiraan. Halkaa marka la iiga bilaabo ama xiina alxadath dheh ama xiina almasxi dhaho, marka halkaa la iiga bilaabo muddadii ayaa 24 saacadood lai tirini haddaan muqiimahay ama musaafir safarku uu macsiyo yahay. Culimmaduna waxay u badan yihiin xadadka in laga bilaabayo, ma aha masaxa. Masaxa waxa laga bilaabaa iqaamada iyo waxa laga bilaabaa muddada iqaamada iyo muddada safarka. Kolkaad xadadto ayaa kow lagaaga odhan, wahaakada saasay kuugu soconi. Mar alla markaad lugaha soo gaadho maydhi maysida, waad masixi, inta kaloo dhanna waad ka soo weysaysani weysadii saxda ahayd. Hadduu qofku musaafir yahay isagana 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo tirinayaa oo xadadka looga qaadayaa. Qofka hadduu shaki galo oo la kala garan waayo inuu muqiim yahay oo maalin iyo habeen uu qaadanayo iyo inuu musaafir u masaxday uu musaafir yahay, hadduu kala garan waayo, waxaa la odhanayaa intii yaqiinta ahayd qaado, oo xadiidkii nebigaa lagu camal fali sala allahu calayhi wasalam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ama dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Xadiidkaa ayaynu qaadani oo intaynu ka shikinnay waynu iska dayni. Qofku haddii uu maalan intuu khufkii xidho ayuu garan waayey inuu u masaxday liliqaama iyo inuu u masaxday lisafar, isagoo shakisan ayuu 24kii saacadood dhammaadeen. Waxay ahayd inuu halkaa ku joojiyo, ma joojinine 24kii saacadood ee dambana wuu masaxanayey oo wuxuu yidhi bal safar baad malaha ahayd, wuu iska watay. 24kii saacadood ee dambe, eg 2 maalmood iyo 2 habeen markay tegeen ayuu maalintii u dambaysay musaafirka loo oggolaa ayuu ogaaday bilowgeegii inuu musaafir ahaa. Haddaba muddadaasi saddex bay u qaybsamaysaa. Maalintii koobaad salaadihii uu khufka ku tukaday waa u sax, ilan hadduu safar yahay iyo hadduu iqaamo yahayba maalinta koobaad iyo habeenka koobaad waa loo oggolaa, salaadaasi waa u sax. Maalinta saddexaad ee u dambaysa waa maalintan uu xasuustay inuu safar u masaxday salaadahaa wuu ku tukanayaa, masxiga khufka ayuu ku tukan, waana u sax oo safarkiibuuba ogaadu xasuustayba. Maalintii dhexda ku jirtay ee isagoo shakisan uu masaxanayey ma waxa la haleeshiini dib baa laga ogaadayoo waa u sax baynu nidhaahnaa, mise waxa la haleeshiini shaki buu ku masaxday oo waa khalad baa la odhan? Xagga khaladka ayaa la gelini oo maalintaas soo celi baa la odhanayaa qofkaa, ilain adigoo shakisan baad masaxantaye. Uma yowman maalin ayuu masaxan, uma yowman wa leylatan, yowman wa leylatan unbuu ka bilaabay soo maaha? Sax weeyi. Yowman wa leylatan, uma yowman wa leylatan bay ahayd, waa sax weeyi. Uma baa ka maqan kitaabkanan haysto. Uma yowman wa leylatan, intaa kadib maalin iyo habeen buu masixi. Uma yowman wa leylatan, maalin iyo habeen ha masaxo. Waa hadduu musaafir yahay safarkiisu uu macsiyo yahay ama muqiim, labadaa xaaladood. Waxaana laga bilaabi min xadaihi, xadadkiisa ayaa laga bilaabi, xilliga uu xadatho ayaa kow laga odhanayaa min intihaa'i xadaihi alasqar bacda lubsi oo dahaaradii ah. Haddii intihaa aan soo qadarno, dahaaradaa xadadkaasi uu gebagabooday ayaa kow looga odhan oo weyse qaadashada ah. Haddaynaan intihaa soo qadarin sida fatxuljawaadkana xadadka ayaa looga bilaabayaa. Mas'alada saddex qowl baa ku jiray, laba qowl uunbay culimmadu u badan yihiin, qowlka saddexaad waa layska halmaamayaa. Xadadkaa laga bilaabi markaa. Wa halaathatan, 3 maalmood ayuu masaxan fii safari qasrin, safarka safarulqasriga la yidhaah ee 80-ka iyo dhowrka 85-ka kiilomitir Imaamu Shaafici iyo a'ima Shaaficiya ay ka dhigeen 85 kilomitir ilaa 88 kilomitir. Markuu safarkaaga welibana dihaabka ah ama googa qurihii markuu dhan yahay ayaa lagu odhanayaa waa safarulqasri.
Imaamu Shaaficina saxaabada Nebi Maxamed ayuu ka qaatay iyo safaradii nebigu uu ku gaabin jiray inta ay dhannaayeen. A'immada qaar waxay yidhaahdeen waxba yaan kilomitirka lagu xadidine, curfiga ha loo celiyo oo dadku inta ay safarka u yaqaaniin uun salaada ha loo masaxo oo ha lagu gaabiyo. Fii safari qasrina waa sidaa, salaada intii lagu gaabinayey ayaad saddex jeer ku masaxani, 3 habeen iyo 3 maalmood. In lam yamsax, haddii uuna masaxan, bixadarin, nagaadi haddii uuna ku masaxan. Mas'aladanna waxuu sheekhu doonayaa inuu sheego, haddaan weysaysto oon khufka xidho, xilligaa khufka aan xidhanayo haddaan musaafir ahay ama aan muqiim ahay, qiimogal ma aha. Xilliga khufka la xidhanayaa qiimogal ma aha, laakiin xilliga la masaxanayo ayaa qiimogal ah. Adigoo muqiim ah haddaad khufka masaxato oo markaad sidaa masixii koowaad u masaxatay aad safar u baxdo, lagu odhan maayo 3 habeen iyo 3 maalmood masaxo. Masixii koowaad baa iqaamo ku dhacay. Waa adigoo safarkii ku jira ayaa maalin iyo habeen uun aad masaxanaysaa, oo habeen iyo maalin qura ayaa laguu ogol yahay, waayo bidaayadiibaa iqaamo ahayd. Adigoo musaafir oo safar ku jira haddaad masaxato oo lagu yidhaahdo musaafir baa tahay, waa masixii koowaad, 3 maalmood iyo 3 habeen baa laguu ogol yahay, haddana waad nagaatay. Ma adigoo negi baad bahalkii iska sii masaxani 3 maalmood iyo 3 habeen? Waa maya jawaabtuye. Nagaadiga ayaa mar kasta la qallibayaayoo awoodda la siinayaa. Kolka maalin iyo habeen inta yaqiinta ah ayaa lagu gaabsanayaa. Wuxuu sheekhu mas'aladaa yidhi, huma yowman, maalin buu masaxan, wa leylatan, iyo habeenkeegiibuu masaxan. Waa inay isku xigaan. Haddaad tidhaahdo khufka intaan maanta xidhaan maalintana maanta ka dhigi, sidaa la sheegayana waxaa habeen saddexaadkaa qabow e, habeen saddexaadkana waan masaxanayo, intan kale waan iska maydhi, lagaa yeeli maayo. Maalinta iyo habeenku waa inay isku xigaan, waa shardi. Huma yowman, maalin buu masaxan, wa leylatan, iyo habeenkeega oo min xadaihi, xadadkiisa ka bilaabanaysa, min intihaa'i xadaihi, xadadkiisa gebagabowgiisa ka bilaabanaysa. Wa halaathatan, saddex buu masixi, waa 3 maalmood iyo 3 habeen, fii safari qasrin, safarka safarulqasriga ah ee welibana aan macsiyada loola imanaynin, ama mubaax ha ahaado ama cibaado ha ahaado. Waa in lam yamsax, hadduuna masixin markan safarka uu ku jiro, bixadarin, isagoo negi hadduuna masixin. Adigoo safarka ku jira haddii masaxaaga koobaad nagaadi kaaga dhaco, maalin iyo habeen baa laguu ogol yahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay muddada la masaxanayo ee laysku ogol yahay. Saddex baynu kolkaa dadkii ka dhignay. Nin safraya safarulqasri oon macsiyo ahayn, ama cibaaduu noqon ama mubaax buu noqon, waa laba qaybood. Labadaa qaybood, labadaa safarulqasri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Shardi baana ku xidhanoo masaxa koobaad yuuna xadarkaaga dhicin buu ku yidhi, ee waa inuu safarka dhexdiisa kuugu dhaco. Hadduu qofku safar u baxo safarulqasri ah oo safarkaasi macsiyo uu noqdo, looma jeedo caasin fii safarihi, safarka dhexdiisa inaad macsiyo samayso looma jeedo. Waxaa loo jeedaa safarka laftiisuba inuu macsiyo yahay. Waayo laba qodob baa kala jira oo fiqiga lagu sharxo: inuu caasin bisafarihi yahay oo ba aynu ku darno, iyo inuu caasin fii safarihi yahay oo fii lagu daro. Caasin fii safarihi mushkilad ma leh, maxay ka dhigan tahay? Rukhaska lagama xidho. Caasin fii safarihi, adigoo safar xaj ah u socda haddii aad aragto maal dayacanood xaddo, lagu odhan maayo rukhsooyinkii waa lagaa xidhayaa, waayo safarkani sidiisa cibaaduu u ahaa, laakiin shay khaldan baad safarka dhexdiisii samaysay, haddana rukhaskii kaa xidhmi maayaane, rukhaskii way kuu furan yihiin baa lagu odhanaya. Waa caasin fii safarihi, safarka dhexdiisaa dembi aad ku dhacday. Caasin bisafarihi waa gabadha ninkeega ka cadhoonaysa ee dudaysa oo kale maalan, ama waa ninka duulaya ee reer beriya ku duulaya maal ka soo qaad isleh, ama noocaasoo kale dadka ka shaqaynaya ee safarkooga sidaa u samaynaya, ama ciidan goosanaya oo ciidan ay waajib tahay inay adeecaan ka goosanaya, si khaladana uga goosanaya, intay safarka ku jiraan laga yeeli maayo, rukhas baanu qaadanaynaa, ilain safarkan gebigiisaa macsiyaba ah.
Haddaba safarku hadduu caasin bisafarihi yahay, isaga muqiimkii unbaa la siinaya intii muqiimka. Hadduu muqiim yahayna intii muqiimkii habeenkii iyo maalinta ahayd unbaa la siinaya. Wuxuu sheekhu yidhi wanasaca wuu siibayaa naxwu junubin, junubka iyo waxa lamidka ihi khufka wuu siibi. Haddii qofku isagoo khufkii xidhay oo musaafiroo safar u baxaya oo 3 maalmood iyo 3 habeen lugaha ha maydhanin la odhanaya iska masax haddaad doonto, ayuu maalintii koowaad markuu masaxday buu janubay. 2 maalmood baa u dhiman iyo 3 habeen. Mar hadday janaababa ka timaaddo ama reerkiisii xaaskiisii buu la kulmay, kol hadday hawshaasiba ay dhacdo, waxa la leeyahay qofkaa inuu siibo ayaa waajib ah. Muddaduna way kala gu'i, dib buu weyse dhammaystiran u soo weysaysan, qofkii dib buu ka soo xidhan, muddo cusub baa haddana loo bilaabayaa. Wanasaca wuu siibay naxwu junubin, junub iyo kala midka ihi. Haddaba junubka garanay junubka maxaa la mid ah oo siibaya isna? Wax alla wixii maydhi waajibinayey, maydhi wixii waajibinayey, walow maydhigaasi xadathul asqarka haba ka madhnaade waxaa la leeyahay waa khufka waa la siibayaa. Gabadhii xaa'idadii iyo gabadhii nufasada ahayd ee nifaasku uu ka imanayey waa sidaasoo kaluunbay noqonayaanoo dhammaantood way iska wada bixinayaan oo wuu hawshaasi way ka burtay. Xaa'idada saacad in ka yar buu dhiigga caadadu ay ka socotayba. Dee waxa weeye dhiigga caadada ama waxa maalin iyo habeen baan doonaya ayuu ka socday, iyadoo xidhatay buu maalin iyo habeen ka socday, kadibna markay caadadii aragtay buu maalin iyo habeen kadib ka go'ay. Mar alla markuu ka go'o odhan maysa masixii baan sii wadaniye, waxaa la odhanayaa iska bixiyo jidhkoo dhan maydho oo dib u weysayso oo weyse dabadeed xidho oo haddana muddo cusub gabadhay ha kuu bilaabato. Wanasaca wuu siibay khufka naxwu junubin, junubka iyo ka lamidka ihi waa siibay oo janaabada darteed waa loo siibayaa buu sheekhu yidhi. Fa in inqadad haddii ay go'do muddadii loo masaxanayey, ama tii safarka ha ahaato ama tii muqiimka ha ahaato, ow amase shaka uu shikiyo muddadu inay dhammaatay, ta la shikiyey ama tii safarka ha ahaato ama tii iqaamada ha ahaato, aw inxalla ama waxa furtay sharajun tixii bahalka lagu taxay ayaa furtay, adigoo muddadii muqiimka haysta ama muddadii safarka haysta, aw inkashafa ama waxa faydmay juz'un qayb ayaa faydmay oo min maxallilfardi maxallulfaralkii ka tirsan. Waa 8 suuro, 8daba ghusilataa waa la maydhi labada lugood faqad oo keliya, lugaha uun maydhoo weyse kale iska daah, wax kale ha weysaysanin. 8 jeer oo qofku una weysaysanayna luguhunuu maydhayuu tukanayo ayuu inoo sheegay. Waa 8 xaaladood oo 8daba lugaho qura maydh lagu odhanayo. Xaaladda koowaad wuxuu ku yidhi anigoo weyse qaba suuligaan galay, khufkiina waan xidhanahay, aayar baan soo weysaystay. Mar alle markaan weysaysteen soo dhammaystirtay, anigoo khufkii xidhan aan soo dhammaystirtay weysadii, ayaan khufkana masaxday. Markaan masaxday khufkii uunbay inqadat ilmudda. Anigoo safka hore fadhiya oo salaada duhur tukanay sugaya oo salaaddii duhur 2 saacadood oo quri ay ka dhiman yihiin oo soo weysaystay, uunbay 24kii saacadood iga dhaceen. Inqadat ilmudda lay odhan maayo aayar ku tuko khufkan lagu odhan maayo, waayo muddadii lagugu talagalay baa dhammaatay, waana muqiim baad ahayd. Ama adigoo musaafira oo 3 maalmood iyo 3 habeen soo xidhnaa ayaad soo weysaysatay oo khufkiina waad soo masaxatoo safka horaad soo gashay. Salaadda markii la aqiimayey uunbaad saacadda eegtayoo ilay waaba maalinta xilligii aad xidhatay xilligeegii kale, musaafir baana tahay. Maxaad samayni? Salaaddaa tukan maysid kol hadday muddadu kaa go'do labada jeerba, ama muqiim ahaw ama safar ahaw. Waad bixiyo halkaa weysada ayaa tegi. Markaad meesha weysada tagto khufkuunbaad iska saari, labada cagoodunbaad maydhi, aayar baad soo noqoniyo waa tukan. Saasaad ku tukanaysaa. Weyse kaloo lagaa rabaa ma jirto oon ahayn inaad labada lugood maydho. Oo weysadii kale mee wejigii la maydhayey iyo gacmihii la maydhayey iyo madaxii la masaxayey, mee weysada inteedii kale. Muddadu intayna kaa dhicin miyaadan suuliga gelin oodan soo weysaysan?
Wejiga maadan soo maydhin, gacmaha miyaadan soo maydhin, madaxa miyaadan soo masixin, lugaha maxaad samaysay? Ilin muddadii khufka saacadaa kuu dhinaaye waad masaxday. Halka haddaba uu iminka loo baahan yahay in wax lagu sameeyaa waa halkii? Ilin xadad kaama imanoo weyse kaama jabine. Halkan loo baahan yahay in wax laga beddelaa waa labada lugood oo qura, meel kaleba ma aha. Aayaruun lugaha soo maydh, inta kale sax bay kuu tahaye. Waa labadaa suuro. Fa in inqadad, ama safar ahaw ama muqiim ahaw, labaynu halkaa ku haynaa. Ow shaka ayaynu nidhi, qofkii shaki baa ku dhacay. Shakigaasi isagoo muddadii muqiimka ahayd haysta, maalin iyo habeen baa la siiyey, wuu soo weysaystay. Mar alle markuu soo weysaystay uu safka hore soo fadhiistay uunbuu shikiyuu is yidhi, war horta muddadii maalintii iyo habeenkii ma saacaddanay kaaga buuxdaa mise 2 saacadood baa kuu dhiman? Shaki baa ku dhacay. Hadduu hadda soo weysaystay oo khufkana soo masaxay, shakigaasaa yimid. Kol hadduu shakiba yimaado, dac maa yariibuka ilaa maa laa yuriibuka buu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam. Waxaanaad ka shakiday iska daayo, waxa aan shakiga lahayn aayar qaado oo bilaa shaki. Waya'khudu shaaku bilyaqiin, waa qaacido fiqiga lagu yaqaan. Ya'khudu shaaku bilyaqiin baynu qaadanaynaa. Waxaa lagu odhanayaa weysada ku laabo, khufka aayar iska siib, waxa kuu dhiman labada lugood ee labada lugood soo maydh, khufka soo xidho, muddo cusubi dib ha kuugu bilaabato. Waa hadduu shaki yimaad, ama kolkaa maalin iyo habeen baad ka shakiday, ama waxaad ka shakiday saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ayuu shakigaasi kaaga dhacay. Aw inxalla sharajun, ama tax baa furmay. Inxalla sharajun waxa weeyi adigoo muddadii muqiimka ahayd haysta oo muddadu ay kuu dhiman tahay, ama adigoo muddadii safarka ahayd haysta oo muddadu ay kuu dhiman tahay ayuu inxalla sharajun tixii furtay. Mar alle markuu tixu furto, lugtaadiibaa maxallul faralkii ayuu bannaanaaday. Shardi shuruudihii aan soo marnay ka mid ahaa ayaa la waayey, oo shuruudaha waxaynu odhan jirnay waa inuu saatirin lahaa. Shardigaasaa la waayey markuu furashadu ay timaado. Kol haddii saatirin lahaa la waayey, ama muqiim ahaw oo muddadii iqaamada hayso, ama muddadii safarka hayso oo waad weyse qabtaye intaa unbaa furatood soo masaxday, iska saaroo aayar soo maydh. Intaad lugaha maydho un aayar soo noqo, khufka soo xidho, muddo cusubina ha kuu bilaabato. Waa hadduu tuxu furto. Awinkashafa juz'un, ama khufkiibaaba hoosu dhacay oo waxaad aragtay lugtaadii oo maxallulfaralkii bannaan yahay meel ka mida ayaad aragtay, adigoo soo weysaystay lugahana soo masaxay. Kol hadduu maxallulfaralkii meel ka midihii bannaanaaday, orodoo dib u noqo oo halka weysada tag, iska saar, kadibna soo masaxo ee soo maydho lugaha oo khufka dib u soo xidho, muddo cusubina ha kuu bilaabato. Ama ahaw muqiim ama ahaw nin musaafira. Inkashafa juz'un. Sideedda suuro halkaa ayaynu kaga baxnay. Sideeddaba sheekhu wuxuu yidhi ghusilataa, labada lugood waa la maydhayaa. Wuxuu kaa ilaalinayaa marka mataqaanaa tuxu uu luqura ka furto, ama wuxuu kaa ilaalinayaa marka luqurihii ay dilaacdo, khuf qurihii uu dilaaco, inaad tidhaa lugtaa un baan maydhi oo ta kale way ii masaxan tahay caadi. Mayee labada lugoodba ghusilataa buu ku yidhi. Sideedda suuro waa ghusilataa labada lugood faqad buu ku yidhi. Muxuu faqad kaaga ilaalinayaa? Inaad mooddo inaad wada weysaysanayso oo dib aad weysadii u bilaabaysuu kaa ilaalinaya. Wejiga ha maydhin, gacmahana ha maydhin, madaxana ha masixine, ghusilataa faqad, labada lugood oo qura ayaa lagaaga baahan yahay inaad maydho. Sideedda suuro inqadad waa laba suuraynu nidhi, muqiim iyo musaafirba way ku dhici. Shaka waa laba suuraynu nidhi, muqiim iyo musaafirba way ku dhici, waa afar. Inxalla sharajun, taxu markuu furanayo waa laba suuro, muqiim iyo musaafirba way ku dhici, waa lix. Aw inkashafa juz'un waa laba suuro, muqiim iyo musaafirba way ku dhici. Sideeddaa suuro ayuu ghusilataa faqad ina yidhi sheekhu. Fa in inqadad, haddii ay go'do muddadu, ow amase shaka uu shikiyo, aw inxalla amase uu furto sharajun tuxu uu furto, aw inkashafa ama uu faydmo juz'un qayb lugta ka tirsan, waa maxalulfaralkii eh, ghusilataa labada lugoodba waa la maydhi, faqad keligood baa la maydhi oo wax kaloo lagu soo darayaa ma jiro. Walow masaxa, hadduu masaxo bacda safarin, safar dabadii ayuu masaxay, waa yaqiinta laakiin wuu halmaami doonaaye. Bacda safarin taa hadda yaqiinta inoo ah ayuu halmaami doonaa. Wa shaka wuxuu shikiyey ahuwa masixii Qablahu, safarka inuu ka horreeyey iyo inuuna ka horrayn. Wa calima, wuxuu ogaaday, fi thaalithi, filyowmi thaalithi, maalinkii saddexaad ayuu ogaaday inuu safarka dhexdiisa masaxay. Atamahu, masixii wuu sii wadanoo wuu dhammaystiri. Wa acaada, dib buuna u soo celin, maakii masaxa uu masaxay oo wasallaa uu tukaday, shaakan, isagoo shakisan. Wixii uu tukaday wuu masaxay isagoo shakisan, dib ha u soo celiyo ayaa la leeyahay oo kaa dib buu ugu noqonayaa. Masaladani waxa weeye, nin musaafira ayaa qofkii intuu weysaystay weyse dhammaystiran ayaa qofkii xidhay. Masixiisii koowaad wuxuu dhacay isagoo musaafira. Muddada u bilaabatay waxay noqotay muddadii safarka oo 3 maalmood iyo 3 habeen oo dhammaystiran baa la yidhi waa lagu siiyey. Isagoo 3 maalmood iyo 3 habeen haysta ayuu shiki ku dhacay oo wuxuu is yidhi, horta masixii koobaad markii aad safarka soo bilaabaysay, masixii ma safarka ka hor baad masaxday adoo muqiimoo gurigaaga jooga, mise adigoo musaafiroo alaabta adiisitoo anba baxay ayaad masaxday? Labadaasuu kala garan waayey. Maalinta koobaad markuu iska masaxdo khufka uuna lugaha maydhin inuu masaxo sidaa ku tukado, maalintaa koobaad waa u sax. Waayo haddii muqiim loo arko iyo haddii musaafir loo arkaba, laba jeeraba maalin iyo habeen buu lahaayo, maalintaa iyo habeenkaa koobaad waa u sax iyagu oo hadalba male. Maalintii labaad inuu hadduu shaki galay inuu iska siibay ahayduu lugaha maydho, lugihii ma maydhine, maalintii labaad isagoo shakisan ayuu lugaha masaxanayey, salaadahana uu tukanayey. Maalintaa labaad oo dhan shantii salaadood ee maalinta labaad iyo habeenkeega uu tukaday, shantaa salaadoodba shaki buu ku tukaduu ku masaxanayey. Maalintii saddexaad markuu waagu beriyey ee weli subaxdeedii uuna tukanin uunbuu xasuustay masixii maalinta koobaad halkuu ku masaxay, ceelkii yaraayuu dul fadhiyuunbuu xasuustay, iyo ilan waddada dhexdeedu ahaayo intuu soo ambabaxay kadibba weeyi. Kol haddii iskamana bixin bahlihii, kol hadduu maalintii saddexaad bilowgeegii ama bartamaheegii ama iyadoon dhicin uu xasuusto, maalintaa saddexaadna wuu masaxani, salaaduhu ku tukadaa waa u sax. Haddaba maalinta koobaad salaadaheegu waa sax, maalinta saddexaadna salaadaheegu waa sax, labadaaba yaqiin buu ku masaxanayey. Maalintii labaad ee dhexda ku jirtay wuxuu khilaafay dac maa yariibuka ilaa maa laa yuriibuka ama ilaa maa laa yariibuka, waxa ku shiki geliye iskaga tag oo waxa aan ku shiki kalaynin u baydh. Kolkaa isagoo shikisan ayuu ninkani camalkan watay oo laguma ogola adigoo shikisan. Waynagii weysadaba haynay ee lahayn haddii aad ka shikido weysadu inay kaa jabtay iyo in kale ood istidhaahdo iska weysayso adigoo shikisan, waynagii lahayn dee waa arrinkaa haddaad bilaa weyse noqoto khada baa kugu soo baxaya oo weyse kuu jiri mayso. Maalintaa labaad ee shakiga salaadihii dib ha u soo celiyo oo salaadihii u jiri maayaan, ilan shakigiibaa dhaawacaya oo waxyeelaye. Wuxuu yidhi walow masaxa, ninku hadduu masaxo bacda safarin, safar debedii ayuu masaxay. Halkaa haddaba walow masaxa bacda safarin markuu yidhi, cibaaradaa adayg yar baa ku jira. Bacda safarin marka la yidhaahdo talo waa maxay, maxaa loo jeedaa? Waa la iska fahmayaa, laakiino waa arrin la iska fahmayo. Walow masaxa bacda safarin, musaafir baad ahaydoo markuu safarkii kaa dhammaaday eed reerkaagii timid ayaad masaxatay, masaasaa dee bacda safarin saa way noqon kartaa. Safar baad ahayd oo mar alla markuu safarkii kaa gebagabooday uunbaad masaxatay bay noqon kartaa. Waa khada markaa, eegsaa looma jeedo, waa bacda bidaayati safar, safarka bilaabashadiisa dabadii ayaad masaxatay. Waxaa jira hadallo marka la hadlayo laysla yaqaan. Iminka Soomaalida marka la eego dadka dhakhtarrada oo kale, nin baa kiniin kuu qoraya ama dawo, wuxuu ku odhanayaa hoo kiniinkaayo caawa markaad seexato liq. Waa la iska fahmayaa caawa markaad seexato oo waaban hurdaaye goormaan liqaa. Eeg markaad sii seexanaysa inuu ku yidhaabay ahayd soo maaha, caawa markaad seexato liq buu ku odhan. Kan kalena intaadan aroorta toosin, intaadan toosin liq buu odhanayaa oo waabad hurdaa markaana seedu liqi. Waa la isla fahmayaa uuna waxa weeye markaad sii seexanayso iyo markaad saa uun u soo toosto ayaa loo jeedaa. Haddaba bacda safarin markuu ina yidhi waa fii athnaa'i safar. Sheekha Ibnu Xajar khayr Allaha siiye wuu fahmay cibaarada inuu wax yari ku jiro. Bacda safarin markuu yidhi buu fahmay. Waa ka sharuxu inale bacda safarin markuu marayay muxuu yidhi? Ey fii athnaa'ihi, waa safarka dhexdiisaa loo jeedaa.
Fii athnaa'i safar buu ayuu masaxday. Walow masaxa haddii uu masaxo, walow masaxa haddii uu masaxo bacda safarin, safar dabadii, ama safarku markuu bilowday kadib ama safarka dhexdiisii buu masaxay. Wa shaka wuxuu shikiyey, ahuwa masixii buu shikiyey, qablahu safarka hortii inuu ahaa iyo inuuna ahayn. Wuu iska watay maalintii koowaad iyo tii labaadba. Wa calima wuxuu ogaaday fi haalisi, maalintii saddexaad ayuu ogaaday inuu safarka dhexdiisa masaxday. Fi haalisi buu ogaaday, waa maalintii saddexaad. Atamahu wuu dhammaystirayaa masixii. Oo atama waxa weeye saddexdii maalmood maalin unbuu soo qaatay, maalinna shaki buu ku qaataye, labaa kuu dhiman la odhan maaye, maalin unbaa u dhiman. Atamahu wuu dhammaystirayaa. Wa acaada wuxuu dib u soo celin maa kii masaxahu uu masaxay oo wasallaa uu tukaday shaakan isagoo shikisan. Wasallaahu shaakan, dhicidda uu shakiga ku dhacay dartii ayuu u soo celinayaa buu ku yidhi. Halkaa waxay uu sheekhu kaga baxay mas'aladaa ayaynu bartaa kaga baxnay. Wuxuu doonayaa inuu haddana sheego wa in axdatha haddii uu xadatho mustabiixun, mid mustabiix ah ayaa xadahay qabla adaa'i fardihi, faralkiisa gudashadiisa horteed buu xadahay. Xadadkii la yaqaanay ku aan ahayn buuna ku xadahay. Masaxa wuu masaxan lahu, faralkaa wuu u masaxan. Ow amase bacdahu, faralka dabadii ayuu xadahay. Masaxa wuu u masaxan linawaafili, sunnayaaluunbuu u masaxan. Mas'alo kale ayuu sheekhu halkan doonayaa inuu ka hadlo. Masalada kaluu ka hadlayaa waxa weeye, horta khufka ma waxa loogu talagalay uun qofka saliimka ee caafimaadka qaba, mise qofka waxa xidhan kara ninka tiitar ku jiro oo kaadidu ay ka tiflaynayso, iyo nin salisulbowl ah oo kaadida ama naqasku uuna ka joogsanaynin, ama gabadh mustaxaado ah oo caadadii ay ka dhiiggii uu ka socdo, mustaxaado dhiiggii uu ka socdo, caadadii odhan mayne, ayaa xidhan karta. Intuba way xidhan karaan, intuba way xidhan karaan. Hadday mustaxaado tahay, iqaamo iyo safarba waa loo ogol yahay. Haddii qofkan katiitar uu ku jiro kaadidu ay ka tiflaynayso, qofka waa loo ogol yahay inuu xidho, ama muqiim ha noqdo ama musaafir ha noqdo, oo wuu masaxanayaa. Haddaba sidee buu u masaxan? Wuxuu ku yidhi qofkani wuu weysaystay. Markuu weysaystay bacda kamaali tahaara la xidhan jiraye, sawka naqaskii aan ka joogsanayn ama dhiiggii aan ka joogsanaynin, sidaasunbaa loo qiimaynayu ku xidhanayaa. Wuu xidhay, ka soo qaad inuu xidhay. Mar alla markuu xidho, uu sidaa u xidho khufkii, hadduu dhiiggii socdo, ma waxa laga soo qaadi inuu weysadii jabtay oo waxaa la odhanayaa weysayso dib u masaxo? Ma isagaa istaagayaba? Ama naqaskii isma taagaya, ama kaadidii way tiflaynaysaayoo isma taagayso? Maye, waxaa lagu leeyahy markuu xidho degdeguunbuu salaadda u gelayaa, salaadda unbuu degdeg u geli. Mar alla markuu salaaddii tukaday oo salaadda si dhammaystiran u tukaday ayuu xadad kale ka yimid. Xadadkii ma garanaysaa ka soconay, kaadidii maaha, naqas baa ka yimid. Naqaskana dee wuu kaantarooli karayey, kaadidii ka tiflaynaysay maa, naqas baa ka yimid. Kol hadduu naqas ka yimaado, salisulbowlna uu ahaayoo kaadi ay ka socotay, salaada faralka ana uu tukaday, waxaa loo baahan yahay intuu yaro baxo inuu aayar soo weysaysto oo khufka uu soo masaxo oo sunnayaal uu ku tukado. Sunno oo qurun buu ku tukanayaa. Laakiin salaada soo socota waan masaxanayaa laga yeeli maayo. Salaada soo socota weyse dhammaystiran baa laga rabaa. Sunnuun baa loo ogol yahay bacdalfaral haddii uu xadatho oo xadadkiisii ku an ahayn uu ku xadatho, sunne uunbaa la odhanayaa u soo masaxo. Hadduu soo weysaystuu khufka soo xidho, isagoo safka ku soo socdo, kolley kaadidii waatan ka da'aysaye, isagoo soo socdoo gal isloo deg deg salaada u gal isle ayuu xadadkiisii xadathan ahayn ka yimid. Dib uunbuu u laabaniyo intuu weysaysto khufka iska saari maaye ayuu khufka masixi. Qablalfaral hadduu xadadku ka yimaado hal salaada ayuu u masaxani, bacdalfaral hadduu ka yimaadona linawaafili buu u masaxani. Intaasuu doonayaa inuu inoo sheego. Wa in axdatha haddii uu xadatho mustabiixun, mid mustabiix oo bannaysanaya. Mustabiixa waa ninkii saliisulbowlka ahaa ama mustaxaadadii wixii lamidka ahaa. Qabla adaa'i fardihi, faralkiisa gudashadiisa hortii ayuu xadahay. Masaxa wuu masaxan lahu, faralkaa ayuu u masaxani, faralkii ayuu u masaxani. Markuu masaxdo sunnayaashuna taabici bay u noqon. Ow amase bacdahu, Faralka dabadii ayuu xadahay, bacda adaa'i fardihi buu xadahay. Masaxa wuu masaxan linawaafili, sunnayaasha oo qura ayuu u masaxan, ee lama oggolo salaad kale oo faral ah waan u masaxanayaa inuu yidhaah. Halkaasina waa mas'alada oo waa ninka macduurka loo yaqaano sida uu u masaxanayo ayuu kaga hadlay. Mas'alo kale ayuu halkanna doonayaa inuu sheekhu sheego. Wa wajaba waxa waajibay istidaamatun, khufka in la joogteeyo lasii xidhnaado ayaa waajibay. Laa lubsun, in la xidhaase ma waajibin. Liqilati maa'in, biyaha yaridooda ayuu u waajibay ama u waajibi maayo. Wuxuu inoo sheegayaa waa mas'alo muhiima. Mararka qaar khufki haddaad xidhan tahay ma siibi kartid, oo waxaa lagu odhanaya khufka haddaad siibto waad ku dambaabaysaa, waajib baad khilaaftay khufka haddaad bixiso. Mararka qaar khufkii inaad xidhnaataa waajib kugu noqoni, istidaamadii baa waajib kugu noqoni. Hadda laakiin waa istidaamada uune, lubsiga kale waajib ma noqon karo, oo lubsigu isagu si guud waajib uma aha. Waxa la kala saaray shayga in dee maxaanku idhaha istidaamadiisa la eego la qiimeeyo iyo in lubsigiisa la qiimeeyo, waa laba mas'aloo kala duwan. Ibtidaha iyo istidaamada farqi baa udhexeeya fiqiga, masaa'il aad u fara badan oo ibtidaha iyo istidaamadu ay ku kala duwan yihiin baa jira. Alibtidaa walistidaama. Istidaamadu waa shaygaad ku jirta inaad joogtayso waajib kugu noqonaya. Ibtiduhuna waa inaad dib ka bilowdo. Masalan caagad mooye sixa ah oo haafa baan haystaa, waanan weyse qabaa. Bal hadda u fiirso, anoo hadda weyse qaba oo khufkii hadda xidhay ayaan helay caagad yaroo haafoo mooye sixa ah. Haddaan ku weysayse is idhaa lugaha way igafaysaa, oo lugihii way iga gafmay, lugihii inaan u dee gebagebaysi mooye suurtagal noqon mayso. Lugaha iima maydhayso. Wejiga hadday maydhay, gacmaha maydhay, madaxa masaxdo, bartaasay biyaha yar igaga go'ayaan. Haddana waan weyse qabaa, biyahan yarna waan haystaa. Anoo weyse qaba khufkaa ayaan xidhnaa, kaadi ayaa i qabatay. Eeg masalada suuradeeda intaasoo dhan baa lagaaga baahan yahay inaad fahanto. Waa inaad horta weyse qabtid marka hore, waa inaad haddana khuf xidhan tahay marka labaad, waa inaad haddana biyo lugaha kaa gafaya aad haysatid, waa inaad haddana kaadi ay ku qabato ama saxaro ama wax weysada jebiya ama neef baa ku qabatay, wax weysada jebiye ayaa ku qabtay. Wax weysada jebiyaa markuu ku qabto waxaa la ogaanayaa khufkaa haddaad tidhaa waan siibaya, suuligaan gelayaayo waan siibayaa, waa khata. Haddaad khufkaa markaad suuliga sii gelaysid bixisid, goormaad xidhan kartaa? Bacda kamaali tahaaraad xidhan kartaa. Biyaha aad haysataana ma kugu filan yihiin? Kuguma fillo oo lugihii bay kaa gafayaan. Haddaba inaad gebagebaysi ku tukato iyo inaad weyse ku tukato, waxa afdal ah weysada. Inaad weyse ku tukatood gebagebaysi adan ku tukan baa afdal ah. Haddaba khufkan inaad siibtaa waaba dembiba. Markaad suuliga gelaysid khufkaa siibi maysid, ilain waad og tahay weysada soo socota inay lugaha ku gafi doonto oo markaad masaxaysa masaxa ay ku filaanaysa aad og tahay. Aad masaxatida khufka dayso, waa kii aad xidhnayd baa dayso lagu odhanaya. Waa waajib oo qofkaasi ma siibi karo. Mas'alada lubsiguna waxaa lagu sawiranayaa anoo hadda weyse qabaa, bal hadda eeg, hadda waan weyse qabaa, khufkii ma xidhniye, masalada hore waan xidhnaa, khufkii ma xidhniye jeebkaan ku sitaa. Anoo weyse qaba ayaan khufka jeebka ku sitaa, biyihii yaraayee lugaha igafaye masaxa ii noqonayeyna waan sitaa. Weysadii baa iga jabaysa oo kaadibaa aad ii haysa. Intaanan suuliga gelin haddaan khufkan xidho, intaanan suuliga gelin, markaan suuliga galo waan masaxan doonaa. Ilin hadda waan weyse qabaayo waan xidhan karaa, sidanaan ku xidhan karaaye waan masaxan karaayo. Haddaan hadda xidho markaan soo baxo waan masaxan karayaa. Haddaanan hadda xidhaninna markaan soo baxo, marka biyuhu intay maydhayaan ay maydhaan wejiga, marka ay ii maydhaan iyo gacmaha iyo madaxa, lugaha waan u gebagabaysanayaa. Nin bilaa biyaa un baan noqonayaayo, falam tajiduu maa'an fatayamamuudii un baan qaadanayaa. Kolka intanna biyaan ku maydhi, inta lugaha ana waan u gebagabaysani. Weysadaydii waxay ku dhammaystirantay aljamcu bayna tahuurayn, anoo biyo iyo carro isku keenay ayay iigu dhammaystirantay. Oo biyo qurana kumaan weysaysan, carro qurana kumaan gebagebaysan. Gebagebaysiga carru waa lugaho qura ayuu noqonayaa. Haddaba xilligaash uu iigu jiro jeebadaha khufku uu iigu jiro, lay odhan maayo suuligaad gelaysaa, biyuhuna kuguma fillo, hadda sii xidho oo qasaba lay odhan maayo, hadda waa inaad xidhataa lay odhan maayo. Eeg, lubsigaasi waajib ma aha, laakiin haddaan xidhanahay ma saari karo.
Oo inaan saaraa waa dembi. Labadaa mas'ale ayuu halkan inoo ishaaraya ama uu doonaya inuu inoo kala saaro. Wa wajaba waxa waajibay istidaamatun, joogto ayaa waajibay, khufka in joogto laga dhigo. Istidaamo oo khufkii in la xidhnaadaa waa waajib. Haddaad marka hore xidhnayd waad xidhnaanaysaa, waa waajibna arrinkaasi. Muxuu u waajibay? Waa liqilati maa'in, biyaha yar dartood ayuu u waajibay, oo hadday biyuhu kugu yar yihiin waxa lagaa rabaa inaad khufkaa joogtayso. Laa lubsun, xidhashadu ma waajibin, oo haddaad jeebadda ku sidatood weyse qabtid, suuligana u baahatid, xidho oo la soo bax layma odhanayo. Labada ibtidaha iyo istidaamada ayuu farqi u dhaxeeyaa, oo sidaasaa mas'aladaa labadaa mas'alo loo kala saaray baa la yidhaahdaa. Farqun bayna alibtidaa'i waalistidaama ayaa la yidhaahdaa. Wa sunna waxaa la sunneeyey, wa sunna waa la sunneeyey masixii khuduudan, si khuduudoo dhaadheer loo masaxo, wa bisuflin, xagga hoose in laga masaxo, wa caqibin, iyo cidhibta in laga masaxana waa la sunneeyey. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystay takraarun, in lagu celceliyo khufka masaxa waa la karaahiyeystay, wa ghaslun, in la maydhona waa la karaahiyeystay. Halkan sheekhu wuxuu sheegayaa kayfiyada loo masaxo khufka ayuu sheegayaa. Waa kayfiyada khufka loo masaxo. Waxaa laga masaxaa midi waa waajibku intuu inagaga dhacayo, midna waa sunnaha khuf markaad xidhan tahay aad u masaxaysid. Waxaa la sheegaa gacanta midig suulka lugta ayaad ag dhigaysaa dusha sare, xaggaa sare suulka lugta ayaad dhigaysaa. Gacanta bidix cidhibta oo xagga hoose ayaad saaraysaa. Labada gacmood intaad biyo la gashaad saa isku daba marinaysaa, waa saasaad u masaxaysaa. Markaa taana horaad u kaxayn, taana dib baad u soo kaxayn. Waa khuduud oo waa si dhaadheer. Waxaana weeyi wa bisuflin wa caqibin, xagga hoose iyo cidhibta, xagga sarena dee gacantanaa soo marayso, waajibku waalku ku dhacayey weeyaan xagga sare, oo xagga hoose maaha, xagga saraa muhiim ah. Kaasi waa kayfiyada loo masaxayo, oo haddii lugtaada aan moobeelkaa ka dhigo, xagga suulkana gacantaa unbaad saari, xagga cidhibtana bidixdaad saari. Markaad biyaha geliseed masaxayso saasaad isku daba marin. Haddaadan saaba u masixin oo siyaabo badan oo kale aad u masaxdo, wuu kuu ansaxayaa. Ee sunnaha iyo afdalka ayaa sidan ah, oo waa waaridka ayaa la yidhaahdaa. Wa sunna waa la sunneeyey, naa'ibu faacilku waa damiir masaxa ku dhacaya. Wa sunna waa la sunneeyey, khuduudan baa la sunneeyey, khuduud in si dheeroo khuduud ah sidaa loogu masaxo. Waa lil itibaacoo Nebi Maxamed baa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Faraha ayaa sidaa loo kala geynayaa, faraha ayaa sidaa khuduudka lagu sheega loo kala geynaya, saasaa la isku daba marinaya markaa khuduudan si dhaadheer. Wa bisuflin, xagga hoose ayaa laga masaxaya, masaxu xagga sarena wuu ka iman. Wa bisuflin maca suflin, xagga hoose maceega ayuu ahaan, iyo wa caqibin, xagga cidhibta, xagga hoose iyo xagga cidhibta. Waajibkuna xagga saruuba ahaaba, xagga sare waa waajibkii, labada kalena iigu gee, sunnihii baa ii xasilay markaa. Wa bisuflin wa caqibin waa kayfiyada ugu wanaagsan ee qofka loo masaxo. Laba qodob oo makruuh ah ayuu doonayaa inuu inagu baraarujiyo. Xilliga khufka la masaxanayo haddii lagu celceliyo, waxaynu ogeyn weysada takraar baa la sunnayn jiray, tahliith baa la sunnayn jiray, oo wejiga marka la maydhaya 3 jeer in la maydhay ahayd, gacantan marka la maydhaya 3 jeer in la maydhay ahayd. Haddaba khufkii ma nidhaahnaa isaga laftiisana 3 jeer ha la masaxo? Wa kuriha takraarun, waa makruuh baa la yidhi takraarkaasi, in lagu celceliyaa oo takraar la sameeyaa waa makruuh. Haddaba in la maydho ka warrama oon la masixinba e, haddii la maydho wagaslun buu ku yidhi. Khufka in la maydho inta biyo la qaato iyo saabuun loo qaato laba maydho lugtii laga dhigo oo caadi loo maydhaana waa makruuh. Labadaa qodobba waa makruuh. Sababta makruuh ay u noqdeen, khufkani waa xoolo, waa maal oo dee waxa weye waa wax lacag taagan oo lagaa iibinayo, wuuna ku anfacayaayo, waad xidhanaysaayo xilligii dhaxantii waad aragtaayo cagtaadiibuu dhowrayaa, biyihiibuu kuu kaydinayaa, waa maal dhaxanta kaa celinaya oo safanka iyo dhibaatadoo dhan kaa ilaalinaya oo marna bacadka iyo dhibka kale kaa dhowraya weeyi. Khufku waa maal horta sidiisaba, wuxuuna ka samaysan yahay saan. Haddii saanta biyaha lagu badiyo ama la maydho ama lagu celceliyo, intaba saantu way xumaanaysaa. Sababta keentay ee wakuriha laguu leeyahay, wakuriha takraarun wagaslun, itlaafulmaal baa ka dhalan karaya, maalkii inuu dhinto Oo khufkiiba uu xumaado, biyaha uu ku xumaadaa ka dhalan karaysa. Kolkaa labaduba waa mamnuuc, waaridna ma aha oo dee sidaa khuduudda ah mooyaane in la maydho ama lagu celceliyo Nebi Maxamed kama sugna sala allahu alayhi wasalam. Wa kuriha waxaa la karaahiyeystay takraarun, takraar iyo ku celcelin baa la karaahiyeystay. Wa ghaslun, maydhidiina waa la karaahiyeystay. Masaa'il uu ka aamusay ayaa jira oo masalan haddii wakhtigu kaa dhammaado adoo salaadda ku jiro oo kale, khufkiibu wakhtigii kaa dhacay adoo salaadda ku jiro oo kale, masaa'il uu ka aamusay baa jiroon innaguna ka aamusayno insha Allah. Wa tartiibu tartiibkii weeyaan, wa tartiibu tartiibkii weeye. Waxaynu ku soo jirnay faralyada weysada. Wuxuu ina soo yidhi fardulwuduu'i ghaslulweji, khabarkaasuu ku cadfan yahay wa tartiibu. Lixdii faral ee weysadu ay lahayd kii lixaad ayaa tartiiba. Waa in weysada la tartiibiyaa oo ay u hore niyadu u horrayso oo wejiga ay la xidhiidho oo gacmuhu ay wejiga ku xigaan oo madaxa lagu xijisiyo lugaha loogu dambaysiiyo. Laakiin tartiibka in la khilaafo ma aha oo markaad weysaysanaysa xagga lugaha aad kaga tagto. Haddaad marka hore lugaha maydho ood haddana gacmaha maydho ood haddana madaxa masaxdo ood wejiga u dambaysiiso, suurtagal ma aha oo talaacubun bilcibaada ayaad la timid oo waxaad khilaaftay waaridkii, qaabkii Ilaahay aayadda inoogu soo gudbiyey baad khilaaftay. Faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Dariiqii laynoogu talagalay inaan u weysaysano dariiqii ayaad khilaaftay oo tartiibka haddaad garab marto weyse kuu jiri mayso. Waxaa la yidhi ma la suurayn karaa nin tartiibkaa garab maraya oo weyse ayna u oo weysadu haddana ay u jiri, adoon tartiibkii raacin oo haddana ay weyse kuu jiri, ma la sheegi karaa bay yidhaahdeen. Culimmadu waxay soo qaataan mararka qaar tartiibka waa la yska dhaafaa. Laba suuro ayaynu ka soo qaadanaynaa tartiibkii ood iska dhaafaysid. Mararka qaarna tartiibku waa laazime, si farsamaysan baad u marinaysaa. Waxaa ka mid a haddaan lugaha ka bilaabo weysadayda oo cagsigii aan u wado, cagsigii baan u waday, afar jeer baan weysaystay, afarta jeerba lugahan ka bilaabay. Marka afraad markaan dhammaystiro waan weyse qabaayo, waa la hubaayo, waan iska tukanayaa. Afar jeer umaan lugaha ka bilaabay. Lugaha markaan maydho ee niyoodo welibana inaan weysaysanayo, may ii jirayaan lugihii? May iima jiraan. Waxaan ahay nin qabowsanaya ama boodh iska maydhayuunbaa layga soo qaadi. Madaxa markaan masaxayo ee niyoonayo, miyuu ii jiraa madaxii? Dee xubinkii ka horreeyey baan jirin oo maxay ah gacmihii iima jirayo madaxii. Lugaha marka gacmaha markaan maydhayo iima jiraan, waayo dee wejigii ka horreeyey baan jirin. Laakiin wejiga markaan u dambaysiiyen wejiga maydhayo ee niyoodo weysadii anoo wejiga ka bilaabay oo kalun baan noqonaya. Weysada koobaad yaa ii xasilay. Weysada koobaad markaan dhammaystiro wejigoo qudhaan haystaa. Mar labaad baan haddana ku soo celiyey oon ka soo bilaabay lugihii. Marka labaadna xubinka ii xasilaya waa xubinkee? Mar labaad markaan soo bilaabo labada gacmood baa ii xasilaya, wejigiina wuxuu noqonayaa mid lagu celiyey. Mar saddexaad haddaan soo bilaaboon lugaha ka bilaabo, yaa marka saddexaadna ii xasilaya? Madaxiibaa ii xasilaya. Mar afraad baan haddana lugihii ka soo bilaabay, yaa ii xasilaya? Lugaha aan ka bilaabay. Afar jeer haddaan weysaysto oo cagsigaa aan kaga imaado, weysadaydu way dhammaystiran tahay, salaadaan ku tukadaana waa ii sax weeyi. Laakiin dhinac kalean khalad ka galay oo al-israaf waa kii la odhan jiray, walow badda ama webigaba ag joogo lama ogola israafka. Haddii biyahan aan ku israafayo oo aan loogu biyo beer oo kale aan ku waraabsanayo ayna ahayn, ama si kale aan uga faa'iidaysanayo ayna ahayn, oo biyo dhulkaa gelayoon dib loo isticmaalayn hadday yihiin, dhinac kalean xaaraan kaga dhacay. Haddii biyahani kollay kuwa beerta lagu waraabinaya ay yihiin oo intaas intii beerta lagu waraabinayay ay tahay, lay odhan maayo waa israaf oo dee wax loo baahnaayo meel loo baahnaa galay weeyi, oo taasi way ka duwan tahay. Waxyaabaha tartiibku uu ku dhaco waxaa ka mid a haddii aan muquurto, waa ama bad baan ku ayaan doonaya inaan ku maydho, ama webi baan ku doonaya inaan ku maydho, ama berked baan doonaya, waan muquurtay. Haddaan muquurto oo weysadana aan niyoodo, waxaan soo baxayaa unanoo weyse qaba. Tartiibku waa ictibaari. Markaa suuradaasi waa suuro labaad oo tartiibka ictibaari laga dhigayo. Haddii qofku isagoon weyse qabin uu junub noqdo, oo isagoo junuba oo weysadiina laga rabo maydhina laga rabo, uu intuu maydhi niyoodo weysadana uu la niyoodo, walow yuuna madaxa yuuna wejigaba ka bilaabine, isagoo xubnihii kale maydhay way weyse qabaa markuu maydhigu dhammaystirmo. Mar alle markuu maydhigaasi dhammaystirmo, qofkaasi waa qof weyse qaba oo tartiibkii la eegi maayo oo waa iska ictibaari. Saddexda suuraba waa ictibaari.
Xubnaha taranka markuu marayo waa inuu iska jiraayuu iska ilaaliyaa. Markaa hadduu tartiibka halmaamo ama uu ilaabo, tartiibku ilow kuma dhaco baa la yidhaahdaa. Wa tartiibu waa tartiibkii. Wa yaqacu wuu dhici tartiibku binkhimaasi mutawadi'in, mid weysaysanaya dhumbashadiisa ama muquurashadiisa ayuu ku dhacayaa, kaasoo nawaa niyooday wuduu. Haddaad muquurato tartiibkii waa lagaa dhaafay. Wasaqadda waa dhacayaa tartiibku in ajnaba hadduu qofku janaaboodo oo markaa uu wada maydhanayo, maydhigaasaa kaga filan weysada iyo wuxuu kaga filaanayaa iyo maydhigiiba xabaddaasa ugu wada filan. Oo waa kii la odhan jiray asqarku yadkhulu taxta alakbar baa la odhan jiray, asqarku akbarku hoos galaa. Nin reer soo maray oo muxsan ihi hadduu zino ku dhaco oo uu zinaysto, lama odhan jirin 100 jeedal ha laga jaro haddana ha la rajmiyo, waayo muxsannimadu waa khaas, rajmi bay keentaa. Zinanimaduna waa caam, 100 jeedal bay keentaa. Maa awjaba bikhusuusihi acdama alamrayn laa yuujibu bicumuumihi adwanahumaa baa la odhan jiray qaacidadiina. Shaygu hadduu khusuusnimadiisa uu ku waajibiyo labada amarka culus, cumuumnimadiisa kuma waajibiyo labada amarka fudud. La odhan maayo haddaba khusuuskii muxsannimada ahaa markuu rajmi oo kii adkaaya ku waajibiyey, la odhan maayo cumuumka zinanimo ah kii fududaayee 100-ka jeedal. Saasoo way soosgelayaanoo xukunkaa rajmiguunbay isla qaadanayeen. Weysadii iyo maydhigiina waxa lagu leeyahay kol haddii qofkan labadaba lagu yeeshay, weysadii asqar bay ahaydoo maydhigaa unbay hoos gashay, sidii rajmigu 100-ka jeedalba ay kaa unu hoos galeen. Wa tartiibu waa tartiibkii. Wa yaqacu waa dhacayaa tartiibku binkhimaasi mutawadi'in, mid weysaysanaya muquurashadiisuu ku dhici, kaasoo nawaa niyooday weysaysi. Wasaqadda waa dhacayaa tartiibku in ajnaba hadduu janaaboodo, laa in nasiya hadduu ilaawase tartiibku dhici maayo. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.